Waxaa maalintii saddexaad si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga socda waddo weyn oo ah 13 kilomitir, taasoo ay gudaha magaalada Burco ay ka wado dowladda hoose degmada Burco. Wadadani laamiga ee dhisaysa dowladda hoose degmada Burco, islamarkaasna ay dhismaheeda gacanta ku hayso shirkadda Somaliland Hoyno China Group, iyo waxaa maanta faahfaahiyay halka ay marayso wadadaasi xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay guud ahaanba shacabweynaha gobolka Togdheer ugu baaqeen mas-uuliyiintaasi inay ilaaliyaan wadadaasi islamarkaasna ka faa'iidaystaan. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa ayaamkaba Burco aanu ka wadnay oo ka socda, haddaannu dowladda hoose deegaanka degmada Burco nahay, waddooyinkii magaalada Burco ee qadiimiga ahaa reer Burco way garanayaane. Waddada iminka aan maanta taaganahay waxaa la dhisay 1971. Markaa maanta waxa laga jooga waa dhowr iyo 30 sannadood. Muddada wakhtigaa dheer waxaa nasiib maanta u yeelatay qoladeedan maanta maamulkan dowladda hoose iyo golaha degaanka inaannu dib habayn ku samayno oo laamigii maanta quruxdaa ku aragtaan ku samayno oo dib habayntaa ballaaran ku samayno, insha Allahu tacaala. Taa weeye waxaannu dadweynaha reer Burco markaa gaar ahaan ugu sheegaynaa inay laxajeclo u yeeshaan, inay iyagu ilaashadaan, inay waddada ahmiyad siiyaan oo aanay xalka ku shubin oo aanay qashinka ku shubin oo ay ka ilaaliyaan wixii nadaafad darro ah waddada quruxdaa leh.
Ee siirooga saddex laami oo kalena waa la saari doonaayo, mid yahay ka sayladda, ka khasabka iyo ka Aktoobar. Markaa iminka waxaanu sugaynaa iskarogooyinka intii hadhsanayd. Markaa maanta waxaanu dhammaystiri doonaa insha Allah bismillaahi kariim kan wareegsan.
Ee la dhigaya magaalada, waddadan oo loogu talagalay ilaa 8 kilomitir, 9 kilomitir in la dhigo. Marka wareegu dhammaado waxaanu ku dari doonaa haddii laga dhigo laamiga sayladda oo aada u burbursan oo roobka iyo biyuhu waxyeeleen.
Codsiga dadka weynaha ka imanaya waxay leeyihin sayladda gaadhsiiya. Insha Allah waxaanu idin qorshaha weyn noogu jirtaa, waananu samaynaynaa, hana sugina. Ajifal dhiman lama jusa baa layidhi. Intaanu dhammayno idinkuna suga. Waxaanu idinka codsanna dadkin dadweynaha waddada ilaashada, biyaha ka ilaashada, xashiishka ka ilaashada, qofka xumaynaya ka ilaashada, askara jiifaha ka ilaashada, baabuurta faaska ku marasa ka ilaashada. Annagu waxaan idin leenahay waanu samaynaa. Sayladdana maaha oo qura ee qasabka sayladda Oktoobar. Insha Allah waddooyinka u baahan dib habeynta ee rehabilitationka oo dhan waanu idin samaynanaa.
Magacayga waxaa weeye Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Halkan waxaa kale oo mahad uga celinaya maayarka gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana aad ummaddana ku baraarujinaya inay laamiga ilaashadaan. Burco waa la horumarinaya sida Yurub oo kale muuqanaysa. Ummaddana waxaa ku taageeraya, ugu dhiirigelinaya inay waddooyinka ilaashadaan, ay dhibaatada ka ilaaliyaan.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.